Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Hogaanka sare xisbiga mucaaradka ee Wadani oo muddooyinkii dambe safar ugu maqnaa wadamada Yurubta ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyay magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo markii uu kasoo degay madaarka Hargeysa ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyay duleedka madaarka Hargeysa bulsho u tiro badan oo si weyn u lulisay calanka xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoo si weyn safaf ay u taxnaayeen taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Kadib markii loo soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdiguu hogaaminayey gurigiisa oo ku yaala bartamaha caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu la hadlay bulshada isagoo ka hadlay arrimo doora.
Waxaanu martiqaad ka helnay markii hore dalka Ingiriiska maxad caana oo la yaqaan oo la yidhaha Chatham House, halkaasoo siyaasadda lagu gorfeeyo. Safarkaasoo u soo hooyey guud ahaan Somaliland magac wanaagsan. Arrinta dhibta badan ee xanuunka badan ee Somaliland ka jirta, ee abaarta ah, ee macluusha ah, ee xanuunka ah, gurmadkeeda maanta iyo hadhowba si dadka wax loogu qaban lahaa. Waxaannu kaloo kala hadlaynay iskaashiga guud ee Somaliland iyo dalalkaa aannu soo marray. Waxaannu fursad u hellay inaannu la kulanno jaaliyadaha Somaliland oo aannu uga warrannay xaaladda abaarta iyo dhammaan xaaladda guud ee dalka iyo madaxda xisbiga iyo laamihiisa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oon Ilaahay inooga baryayaa inuu abaarta inaga saaro, inuu madar khayr qabayna siiyo, in xanuunka ka dhashay abaarta Ilaahay inaga bogsiiyo. Waxaannu faraynaa xukuumadda Somaliland dadka shacbiga reer Somaliland ee xanuunka ku dhacay, ee shubanka ku dhacay, ee qaardhinteen inay gurmadka ugu badan ee suurtagalka ah, annaguna baaqyo badan ayaannu ka soo jeedinnay, haddana waannu ku celinaynaa. Waxaan runtii aad iyo aad uga xumaanahay oon uga tiiraanyaysanahay in madax ka tirsan xisbiga Waddani oo ka mida madaxda ugu sarraysa xisbiga, oo uu ku jiro guddoomiyihii garabka dhallinyarada iyo xogayihii isboortiga, la xidhay iyadoon wax dembiya loo haynin, sifo sharciya loo haynin. Arrintaasi waxay u egtay sharci jebin, waxay u egtay budhcadnimo. Waan ka xumahay xaaladda ay ku sugan yihiin ee ay ka soomeen raashinka. Waan ugu baaqayaa xukuumadda in laga noqdo arrintaas sharci darrada ah oo sharciga loo soo noqdo oo loo soo daayo xorriyaddoodii loo soo daayo. Kama raalli noqon karno mana aqbali karno in maalin walba saraakiil ka socon xisbiga la xidho. Arrintaas si adag baannu uga soo hor jeednaa, mana aqbali doonno insha Allahu tacaala.